Kulankan iskugu jiray afurka iyo casho sharafta ayaa waxaa iskugu yimid dhammaanba musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga tartamaysa xisbiga Kulmiye, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba xilsidayaasha Somaliland ku matala gobolka Awdal, oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada guud ahaan Somaliland ku matala gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Ojar, iyo madaxweyne ku-xigeenkaas Cabdiraxmaan Saylici, waxaana ay musharaxiinta ku dhiirigeliyeen.
Hadallo badan iyo dardaaran iyo ma garanaysaa halkan waa laga soo jeediyey, dhiirigelin badanna runtii murashaxiinta labada gole ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba, labadoodaba runtii hawl weyn oo halkan si fiican noogu qabsoontay bay ahayd.
Annagoo madaxdii gobolka ah, islamarkaana xisbiga Kulmiye ka socda, inaan ku dhiirigelinno siday tartan habboon doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allah 11-ka bisha May, inay tartan habboon oon xanaf lahayn oo dhaqankiisa wanaagsan iyo maaragtay tartan fiican inay se u geli lahaayeen musharaxiinta ka socda gobolka Awdal kana tirsan xisbiga Kulmiye, oo inay noqonin doorashadaasi maanta soo socotaa doorasho yooyotan iyo isjiidjiid iyo isqabqabsi midna dhalisa. Sidaas waxaan kaloo halkan isku soo taagnay ama aan ku dhiirigelinaynaa inay xisbinimo isku kaashadaan, inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan, isna kaashadaan oo ay fahmaanna inay isku xisbi yihiin oo isku ujeedo yihiin oo degmo keliya u wada tartamayaan. Inta golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan inay isku xisbi yihiin, isku ujeedo yihiin, una socdaan sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxdaayey ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Somaliland oo ujeeddada iyo yoolka qaranka Somaliland leeyahay kuwii gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan. Oo taasaan maaragtay ujeeddada weyn ee ugu nimidnay gobolka ay ahayd.